Bismillahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somalilander oo inle jimca mubaarak shacabka reer Somaliland meel kastaa joogtaan. Jimca mubaarak waa maalin khayr leh, waa 26-kii Juun, waa laba ciidood oo isku dhacay, maasha Allah. Aan iscafin horta marka hore, aniga cid kastoo igu xidhan oo wax iga tabanaysaa cafiyo saamax kumaan leehay. Idinkuna waxa weeye dee cafiya insha Allahu tacaala. Waxa weeye sharaf iyo karaamo ayay leeyahay. Waxa weeyaan inaynu garaasa xagga alla badanaa aynu u garaasa aynu qabanaa loo baahan yahay. Tan waa laga tegayaa, cay waxba ma tarayso, aflagaada waxba ma tarayso, cid aan waxba kuu geysan inaad iska caydo waxa weeyaan aakhiriya adduun bood ku seegaysa. Haa, waxa weeyaan toobadkeena, istakfurlaysta, Ilaahay cafis weydiista. Qof kastoo magaraasa aniga khalada ka tirsanaya waxaa le waa cafiyeen maadaryaal, sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan guul iyo gobina baan leenahay qarankeena Somalilandna waa guulaystay maasha Allah. Cadowgeenna Allah inaga qabanaya inaga mar walba. Awliyadii Sheekh Saxaaq baan nahay, Ilaah baynu leenahay, Ilaaha weyna casaawajilaha, maadaama nahay ehlubeytkii karaamada lahaa, Ilaahay marnaba dhibaato inoo geysan maya. Cadowgeenna isaga Ilaahay baa inaga ilaalinaya. Waabuu jabay cadowgeeni maanta. Waxa odayga Xasan Baahane calaacalkii u dambeeyey de waa kaa. Waxa weeyaan meeshii loo jiray Wardhiigle, fiil Wardhiigle miyay ahayd? Fiil Wardhiigle, ha ayuu ka cabaadi lahaa. War waxa weeyaan way ga raali gelinaa dadkii cay jiro dhan. Ha wala siyaasadda si kale u geli doono dadku hadday isdhex gelayaan inuu samray, taasaa ku caddaynaysa. Dadku hadday magaranaysaa isdhexgelayaan oo waxa weeyaan qaarna xaggaa u soo soconay, qaar wax isdhexgelayaa ma jiro. Miskiin miskiin alle halkiina ku oodnaanaysaa, kufurtiina ku ekaada, dhulkiina hay deeqo, cidna dhex gelayso noo imanaysa ma jirto. Ha quus baad ka taagantay Somaliland soo maaha adeer. Waxa weeyaan madaxweynaha iyagana annagaa dee Talaabiib u dirsanay, shacabka o dhan baa ku taageersan, cid kaga hor iman karta ma jirto Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib. Annaga madaxweynaha iyagu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dee idinkuna madaxweynihiina waa Xasan Gurguurta weeyaan. Dee la xisaabtama Xasan Gurguurta, maxaa Cirayn daba dhigay? Ilaa Ciro annagaa u codayna, annagaa la xisaabtami karna, annagaa wax weydiin karna. Laakiin adoo Muqdisho jooga oo madaxweynaha waxbaalaha qodanayo oo aan xishoonayn oo ummadii Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqaneed halkaa qabtay naf iyo maalba iyo dhulkoodiiba waxa weeyaan xaalufiyey oo shacabkii barakiciyey Muqdisho, inaad ku mashquulshaan dad tashada oo madaxweyne waddan kale ah oo Somaliland idhahdo madaxweyne kale uu ka taliyo inaad ku mashquulshaan waa waalidi. War daree koonfurku siyaasiyiinta Xamra jooga halka dantiina ay ku foofi lahayen, waxay qaban lahaayeen, waxay ku mashquuliyaan Somaliland. Markaasaa tira aboowe aboowe Somaliland, aboowe Somaliland Etoobiya dee bad ka iibisay, aboowe aboowe Yuhuudi ba raacday Somaliland. Waar idinku balseega, war yaa Ilaahay iyo qarmaquuxa maana lagu sixray. War siyaasiyiinta koonfur wallahi wiga caqli badisay. Waxaa noloshiina maanta baabi'iyey ee aad noloshiina aad u baraarugi lahayd aanu garamayno. Siyaasi kastoo Xamar madaxweyne ka noqon Somaliland buu ku mashquuliyaa, wixii wax kastana wuu raranaya, adduun iyo naf iyo wuu raranaya, dhiigoodu cabayaa baa kuri. War adeer waxa weeye Somaliland waa waddan kale oo tashaday dad kaloo tashaday weeyaane. War ninkan aad doorataana fiila Wardhiigley, war wax noo qabadha, annaga Somaliland nagu mashquulinay. Shacabka reer koonfur baan la hadlaya ee nolosha ka dhacay. Ha sheergareey inaar sheergarey meel fog ka tuura, Ilaahay baan ku dhaaray dee linki koobigana taabtay dee Ilaahay baan ku dhaaray. Ha waa qacba taasi, waa qac baan kaga yeedhi sida reality-ga u sheeganaaye. Masaakiinta loo waaye ee bala caqliga waa laga caqli badiyey. Waxa weeye noloshoodii baa urtay, kudaafad bay noqotay Xamar, kudaafad ayay noqotay. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo iyagoon waxba gacanta ugu jirin ayay kudaafad noqotay. Ha waxna uguma jirto maanta Soomaaliya way baabaaday, haddana Somaliland bay ku mashquulsan yihin. Aad iyo aad baanay salaamaya, jimca mubaarak baan leeyahay. Intaana Ilaahay ka cafiyo, qaac baa kaga yara yidhi dee waxa weeyaan way nagu mashquuleen, wax way nagu waasheen. Qarannimadana ha loo shaqeeyo. Aadna way salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, linki, copy intaba sharaf iyo karaamay haya shacabka reer Soomaaliya.